Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Dugsigan Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada og tihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira wada ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragtay aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weeye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aan ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari dhinaca iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan meel aan ka dheerayn Ceergaabo, aagga Dhuur Madare, waxay ugu soo xidheen ciidamo tababar halkaa ku qaatay oo aad u fara badan. Ciidamadaas waxaa tababaray, kormeeray, si fiican oga qayb qaatay, ka khudbeeyey ninka la dhihi jiray Jenaraal Cabdimadoobe, oo ninkan hadda hadlahaya ah, oo de markay arkaan nimankaa Isaaq ay aad oga cabsadaan. Hadalka Cabdimadoobe wuxuu leeyahay: nimankan goobihii aan isku qabsanay gobolka Sool iyo waxa weeye gobolka Caynba waan ku soo kala calaf qaadnay, haddana waa inaan xoogga saarno gobolka Sanaag iyo Ceergaabo. Sidoo kale wuxuu dhahay dunida hadda maanta aan joogno waxa lagu faanee lagu kala cabsado waa ciidan. Ninkan awood ciidan lahayn dhulka ayaa lagu jiidahaya. Marka waa inaan ciidamadeenna xoojinno, awoodna aan ku kala baxno ciidan, maadaama dhulkeenna xoog lagu haysto. Ninkan wuxuu ka imaaday gobolka Cayn, halkaas ayaa lagu ogaa, ciidamo ayuu ku lahaa, weligiiba halkaas ayuu ka dagaalgeli jiray oo uu joogay. Maanta intuu gobolkii Sool soo dhex maray, uu gobolka Sanaag qayb ka mid a ciidamo tababar ugu soo xidho halkaas soo gaadhay. De waxaan u malaynhayaa uun dhaqdhaqaaq ciidan ayaa jira. Sidoo kale ninkan ciidamada uu tababaraa tababar fiican buu siiyaa. Sidoo kale ciidamada ninkan asaga ka amar qaatana dad muqadaraadka iyo waxa weeye qashimada iyo shiishadaha iyo qaadka iyo balaayihi khamrada cuna meahe, waa dad caadi oon waxba aan cunin oo nadiif ah. Marka ciidankan kolley lug ayuu ku lahaa inuu asagu keligii tababaray oo asaga loo dhiibay, iyo waxa weeye inuu ka mid ahaa saraakiisha tababaraysa ku lug lahaaba. Kolley Cabdimadooba meesha ka muuqda oo ka khudbeeyay. Waa ninkay nimanka Isaaq inta badan ay dhihi jireen waan dilay, in badan bay dhaheen ninkan waan dilay, laakiin maanta kolley waa soo hortaagan yahay. Ilaahay dila unbaa dhinte. Hagaag, maamulka marka Waqooyi Bari saraakiishan khudbaynaysa waxay ku khudbeeyeen: nimankan waan soo kala calaf qaadnay deegaana aan ku dagaalay oo fara badan, laakiin haddana waa inaan Sanaag aan ku kala calaf qaadnaa. Meesha laysku haystaa lagu muransan yahayna waa Ceergaabo. Waqooyi Bari marka ma dhaqdhaqaaq ciidan ayay wadaan oo ay rabaan guluf dagaal inay ku wajahaan Ceergaabo oo ay ku qaadaan miyay wadaan? Kolley taas anigu ma sheegi kari, laakiin sida muuqata markii ciidan haddii tababar loo soo xidho oo meel layskugu imaado, qolo kasta qoladay u aragta inay cadowgeed ay yihiin way soo hadal qaadataa, way ku khudbeeyaan ciidamada, waa lagu dhiirigeliyaa oo waa lagu khudbeeyaa. Laakiinse inuu yahay mid dhabo ay rabaan Waqooyi Bari inay Ceergaabo ay weerar ku qaadaan iyo inuu yahay mid ciidamadaasu lagu gubaabinayo dhulka ka maqan ma kala sheegi karno. Hagaag, Waqooyi Bari marka maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu eedaynhayaa in uu yahay fadhiid, waxaana fadhiidka ka dhigay oo lagu eedaynhayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Shalay dadka shacabka ee degmada Baran waxay ku oynhayeen waxaa baylihiyey oo saa u galay oo waxaa weeye dadka in la laayo kolba Deni uu ciidan usoo diro saa u galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waayo madaxweynuhu meesha uu ku yahay madaxweyne ku-xigeen waa gobolka Sanaag iyo Baran iyo Dhahar iyo Cilbu, dhulkaas oo uu madaxweyne ku-xigeen ku yahay, xildhibaan ay kasoo galaan, wasiirra ay kasoo galaan. Marka dhulkan Siciid Cabdulaahi Deni hadda ay shacabkuna diidan yihiin, ka gadoodahayaan, asagana uu xoog waxaa weeye xabadda ugu riday uu saaka ku imaaday, waxaa saa u galay oo beyliyey ayay dadku leeyihiin abwaanka iyo madaxweynaha Firdhiye. Waayo dhaqdhaqaaq mayn samaynin, dhinaca maysa dhaafin magaalada Laasacaanood, dadkaa saamayn kumaysa yeelan, ciidamo kama aysa qoran, wax dhaqdhaqaaq maysa samayn. Marka Siciid Cabdulaahi Deni inuu dadka shacabka maalintii shalay ina xidhxidho, ina laayo, waxaa lagu eedaynhayaa in waxaa weeye arrinkaas ay aabba dhahayso abwaanka, waayo isaga ka soo jeeda, waana meeshuu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari ku yahay. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye asagana xoogow waxaa lagu eedaynhayaa in uu maamulka Waqooyi Bari yara qabyaaladeeyo oo dhowr wiiloo ilma adeertii ah uu isku hareereeyo oo xoogow dadka uunsa daacadu ahayn, oo waad og tahay rag wasiirra ka ahan jiraa meeshan ka cararo, Puntland u carara. Marka Waqooyi Bari waxaa loo baahan yahay salka inaad maamulka u dhigtaan. Maamulkan salka ma dhiganin, maamulkan salka wuxuusa u dhiganin. Maamulkan waa inuu Ceergaabo horta uu hantiyo. Kow, waa inuu dekadda Laasqoray uu hantiyo. Laba, waa inuu Ceel Buu Baran iyo Dhahar uu hantiyo. Dhulkaas markay gacanta usoo gasho gobolka Sanaag oo canshuurta iyo dhaqaalaha kasoo baxay ay hantiyaan, dekadda Laasqoray ay tagaan, dunida ay la kaashadaan, dowladda federaalka ay la kaashadaan, dekadda ay dhisaan, maamulkan wuu xoogaysanhayaa. Rag ku jira Somaliland iyo rag ku jira Puntland ayaa kasoo bixi doona oo halkan usoo doonan doona xilal iyo dhaqaale iyo mushaar, oo halkana la yskugu wada imaan doonaa markuu maamulku awood yeesho, maamulku markuu goboladiisa uu hantiyo, gacanta ku dhigo, maamulku markuu dekadihiisa uu dhisto, dhaqaale markii uu yeesho, dekadaha waxaa weeye ay ka baxaan, waxaa weeye export iyo import ay soo wada galaan, wax soo degahayo maraakiib iyo wax banaanka kasii aadi markay noqdaan, meesha markay barwaaqo ka dhacdo oo waxa weye wadamada Etoobiya kamid tahay dekad la-aanta ay xitaa ay kusoo xidhaan, wax kala soo degaan, oo meeshan ay hagaagto oo laamigii laga soo qaadaa Laasqoray uu soo istaago, waxaa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle uu soo istaago, markaasay meeshu noqonaysaa barwaaqo. Nin kastana wuu u soo carari oo wuu imaani, oo waxaa weeye kuwa ku jira Somaliland baa soo bixi, oo kuwa ku jira Puntland baa soo bixi, oo maamulku wuu xoogaysan. Marka iskama xoogaysanaya, see ku xoogaysan? Marka halgan buu u baahan yahay, halgan, halgan rag buu u baahan yahay, halgan buu u baahan yahay. Sidii dhiiggu uu ugu daatay magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sanaag, inuu dhiig badan oogu daato, loo rag badanoo dunida taagan ay u dhammaadaan mooyaane, waxa hadda aan kasoo sheekaynayno maamulku ma helayo. Marka halgan culus ayuu u baahan yahay. Ragga markii aad isbarto unbay kaa istaagahayaan. Marka Waqooyi Bari rag waxay u baahan yihiin halgan u gala, laakiin ayagu maamul baa nahay intay dhaheen abwaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo waxa weeye ninka la dhihi jiray Firdhiye, casiirka iska cabahayaanoo madaxtooyada Laascaanood bay iska dhex fadhiyaan, wax kaloo ay qabanhayaan ma jiro. Haddaad saa ahaatana ugu dambayn waad fashilmi, maamulkuna wuu fashilmi, meeshana waa lagu kala tegi, dadkuna way gaajooni, dadkuna way kaa carari, waxayna wada aadahayaan maamulada deriska, adigana halkaasaad ku faylgaroobi. Haddaad xiniye iska raadiso dhaqaaqdana oo waxaa weeye dhulka kaa maqan iyo deegaanadaada aad kulli gacanta kusoo dhigtana, adigaa awood iyo baawar yeelan doono, adigaa lagu hoos imaan doona. Aad baad umahadsanti.